Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 142 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. 41 baan leeyahay, cafwan. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 141 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waliyumaxis allaahu, si Ilaahay u kala saaro u shaandheeyo, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriina, gaaladana uu baabi'iyo. Am xasibtum, ma waxaa u malaynaysaan dadkiina ashahaadanaya muslimiintii, an tadkhuluu ljanna, jannada inaad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, iyadoonu Ilaahay ogaanin oo aanu dadka u muujinin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka mid ahee jihaadkuu ka dhab yahay, wayaclam alsaabiriin, wa maca cilmihi lisaabiriin, iyaduu ogaanayo kuwa sabrayana. Walaqad kuntum, waxaa ahaydeen haddaa asxaabta tihiin, tamanawna almowt, geerida waa dooni jirteen, min qabli an talqowhu, intii aydaan la kulmin dhimashada iyo geerida. Faqad ra'aytumuuhu, waa aragteen dhimashadii, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Wamaa Muxamadun ilaa rasuul, Nebi Muxamed ma aha rasuul rususha ka mida mooye wax kale ma aha. Qad khalat min qablihi rusul, hortiina rusushu way tegeenoo way dhinteen. Afa in maata, hadduu dhinto isagu, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ma cidhbihiinna idinka noqonoo way idin gaaloobi. Waman yanqalib calaa caqibayhi, qofka labadiisa cidhbood ka noqda ee diinta ka baxa, falan yadura allaaha shay-a, Ilaahay waxba kuma dhibayo. Wasayajzi llaahu shaakiriin, Ilaahayna abaalmarintiisii fiicnayd buu siinayaa kuwa isaga ku mahadnaqa. Wamaa kaana linafsin, nafna uma suuragalaha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, iyadoo Ilaahay uu qadaro mooyaane. Kitaaban mu'ajalan, waa qoraal wakhti leh. Kataba allaahu kitaaban mu'ajalan. Waman yurid hawaaba dunyaa, qofka doonaya adduunyada abaalkeeda, nu'tihi minhaa, waxbaanu ka siin. Waman yurid hawaaba alaakhira, abaalmarinta aakhire qofka doonayana, nu'tihi minhaa, aakhire xaggeedaanu ka siin. Wasanajzi shaakiriin, kuwa mahadnaqaya, Ilaahay u mahadnaqayana waanu abaalmarin doonaa buu Ilahay yidhi, abaalmarin wanaagsan. Cilladu xagga horun bay la socotaa, waliyumaxis allah, oo ummaddan sidaasaa Ilaahay uu u qadaray in maalintaa gacanta sare laga yeesho dadka muslimiinta maalintii Uxud, oo dhimasho iyo dhaawacba ay ku yimaadaan. Arrintaas waxay tamxiis, kala saar, dadka ashahaadanayaa la kala saarayayoo dee markii hore muslim baa la wada ahaa, Madiinaa la wada joogay. Maalintii adkayd markii bannaanka loo baxay, dee thuluthulqowm, saddex meeloodoo meel baa colkii munaafiqoobay oo dib u noqday. Markaa kala shaandhayntaasi mid bay ahayd. Midka kale meesha ku jira waxa weeye, gaal Ilaahay inuu baabi'iyaa buu doonay, oo isba dhimashiyo dhaawaca waa soo gaadhay, waa se laga dhib badnaa uun. Waxa ka soo baxo oo kale dagaalada in guushu ay u badan tahay awliyada Ilaahay iyo dadka muuminiinta ah, oo cidhibta wanaagsanna iyagu ay yeeshaan. Dagaalkaana kol haddii cadowgii uu ka cararay soona noqon waayey, dee guusha iyagaa yeeshay. Arrinta kale Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye imtixaan iyo ibtilaa baa dadka Ilaahay uu marinaya. Waa kaa Ilaahay tilmaamay jannadu dee in imtixaan loo marayo, oo imtixaankaa dadka ku soo baxee ku guulaystanbaa jannada helaya. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamayaa marka had iyo jeer arrimahan oo kale dhacaan, dee Ilaahay kolka horeba wuu sii ogaaye, cilmu duhuur baa la ydhaha, ummaddiina waxay ogaanaysaa qofka fashilan iyo ka guulaysanaya, labadaasaa kala baxaya, ka sabraya iyo ka baqanaya. Waxaa dhici jirtay asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay dooni jireen geerida, si kale ma ahee, macnaha waxay odhan jireen abaalmarintii markii la sheegay Uxud, Beder, wixii laga helay dagaalkii Beder, markii Nusuustu ammaantay ee nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, reer Beder qiimahoodii iyo fadligoodii la sheegay, ayaa waxay tamaniyeenay jeclaadeen inay dagaal geli lahaayeen, iyaguna guusha iyo shahaadada iyo wanaagga ay ka helaan. Dabeetana kanuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, oo idinkoo arkayuu dhacaye, maxaa ka soo baxay? Sow idinkaa baqday, ballantii hore qaadayseen meeday? Canaan noocaasoo kale ah. Maalinta iyadaa waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah markii la dagaalamay, dagaalku meel adag marayo, ee muslimka lala kacay. Markii hore iyaga cadowga jebiyey, markii dambe haddana lala kacay muslimiintii la jebiyey, ayaa shaydaankuna wuu ku darsaday wadhiisii iyo iclaamkiisii kharibnaa, warbaahintiisii qalloocnayd. Markaasaa meeshuu ka dhex qayliya, wuxuu leeyahy Muxamed waa la dilay, nabar baa ku dhaco, nin gaalaa madaxa kaga dhuftay wax, oo waa kii madaxu dhiigaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee inantiisa iyo ay daweynayeen. Marka midhkaasibaa dadkii uu wada gaadhsiiyey, ilaa waxa xun shaydaankaa faafiye. Dabeedna yeedhmadii ayaa isu wada baxday oo wuu dhintay nebigii, wuu dhintay, wuu dhinto. Tiibaa markaa dadka qaarkood wiskis ku abuurtay. Taana Ilaahay wuu uga jawaabayoo dee hadduu Muxamed dhintay wax caadiya weeyo, ila Ilaahay muu ahayne, waxa uu ahaa rasuul buu ahaa, rasushii ka horreysayna way dhiman jireene, maxaa cusub dee, maxaa idin khalkhaliyey? Sunnada Ilaahay iyo soo jireenkamaa la qabsataan? Iyana waa canaan kale. Dadku iskuma jiree ka gaalooba Maxamed baa dhintay u gaalooba daraaddii, dee Ilaahay waxba muu yeeline, isaga ayay arrintaasi ku urursantay. Ogaada oo qofku markuu dhimanayana dee wakhti buu leeyahy, nebiguna wakhtigiisa kama horeynaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu la diyaar yahay qof walba wuxuu doono inuu ku abaalmariyo. Kahankiisu uu yaryahay adduunyo ay ugu egtayna dee intiisuu siin, kahankiisu uu weyn yahay ee Ilaahay iyo aakhiro jannadiisa sugayana dee Alla diyaar baanu laahay buuri subxaana wa tacaala. Marka sidaa macnaha guud ee ijmaaliga ah ee aayaddu sidaasu ayay u hadlaysaayoo Ilaahay waxa uu tilmaamayaa soo jireenkii adduunyadana in lala qabsado, arrimuhuna inay gacanta Ilaahay ku jiraan in la ogaado, guuldarraduna wax iska caadiya inay tahayoo haddii dadku ay guuldarraysan waayaan muslimku dee waxay moodayaan nasriga inay la saaxiib yihiin, way isdhiganayaan, waxaanay ahayn bay isu qaadanayaanba, iyagaaba waxay ismoodayaan waxaanay ahayn, markaa inay awood Ilaahay leeyihin bay moodayaan. Marka taasibaa ayaa wax soo jiri jiray ahayd oo la arki jiray. Canaantanina waxa weeyaan mabaadida iyo diinta xaqa inaan looga tanaasulin duruuf adag oo ku timid dadka darteed. Marka mustafaadaadka aynu ka qaadanayno waxaa ka mida qisada, waxaa ku jira qisooyinkan istixdaar suurati almaadi, waxyaabihii horee tegey muuqaalkoodii baa Ilaahay uu horteenna keenayaayo, taasina faa'iidooyin badan bay leedahay oo ku ka maqan iska daayo kii joogay ayay cibro u tahay. Ayaamihii adkaa imika aad ku soo maray haddaad dib loo xusuusto, adiga laftaadee cashar kuu noqonaya. Haddii casharkaa isu akhriyaan dadkii goobjoogga ahaa, cibray u kordhinaysa, mid cid ka maqanna hadalkeedaba daa. Marka suuraddaasi ama muuqaalkaas Ilahay wuxuu ku soo bandhigayaa lafdu id oo ayaa soo noqnoqonaya: waid gadowta min ahlik id hama طaa'ifataani minkum id tusciduuna walaa talwuun, oo casharka gadaashiisa ah. Wakhtiga waxa weeye xaaladii tagtay muuqaalkay leedahay, bal eeg oo screenka imika ama hortaadaa muuqaalka soo dhigo oo dee waxaa kuu kordhiso ila isbeddelkana Ilaahay keena. Ayaamahan halkaasaa marayseen, wakhtiyadan dambe dee suuraddu ay soo degaysay iyo aayadahan dambena dee waxa weye xaaladdiinu halkaasay gaadhay. Waxaa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa hasiimada dadka ku timaada ama jabitaanku ma aha nafti iyo maalka wax laga yeeleeyo biqatli alanfus wa biakhdi alamwaal, bal bitarki almabaadi. Dadku inay mabda'ooda xaqay u nool yihiin ka tagaan, mushkiladdu waa taa. Laakiin in qof dhinto iyo in dhaawac qaar kale dhaawacmaan iyo in dunyo la qaato iyo waxaasi, waxaaba laga yaabaa haddii mabdii lagu adag yahay isaga uunbay sii xoojisaayoo adeegtaaba hasiimadaasi mararka qaarkood. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Aayadahaasoo dham waxay ka warramayaan macnaha dee in iimaanka lagu adkaado oo aanu jabitaankaasi dadka isbeddel mabdii ka kaxaynin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qaybtan hore qisada dawaamu lxaali min almuxaal, xaalad keliya adduunyada inay daa'imtaa wax soconaya maaha.
Oo awliyadii Ilaahay rasuulku horkacayay sala allahu calayhi wasalam ayay tani ku timid. Maxaad uga warwaraysa, aad uga qaylinaysa adigu tamaanta ku haysata? Nebi Maxamed baynu intuu xaalad soo maray, naftiisaa loogu yimi oo ehelkiisii oo adduunkiisii oo ubadkiisii oo ummaddiisii waa la haystay uun intuu adduunyada joogayba. Marka mixankaasi wax dhacaya weeye oo laakiin aan muslimka guushuna uma daa'imaysa, guuldaraduna uma daa'imaysa, isbeddel baa imanaya. Watilka ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, waa sunnada adduunyada. Ninkii reer Yurube Abi Sufyaan wareysanaya wuxuu yidhi, ninka soo baxee rasuulkeed sheegayso ma dagaalantaan? Haa buu. Dagaalku waa caynkee buu? Alxarbu sijaal buu. Dee dagaalka iyagu waa ohole, maalinna isagaa gacan sarreeya, maalinna annaga. Ninkii wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waxa uu leeyahay waa sidii rusushu ahaan jirtay, soo jireenku saasubu ahaa. Tilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, qoladanaa maanta guulle, qoladan kalaa guul darrele, qoladan baa cisi yeelanaysa, kuwan kalaa hoos u dhac ku imanaya. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada afraad ana alminaxa min almixan. Minxadu waa deeqda Ilaahay, mixnaduna waa musiibada iyo dhibka. Marka deeqaha Ilaahay wuxuunay ka soo dhex baxaan duruufaha adag, wata aynu arkayno waxa weeyaan waa almixan litamxiis, waliyumaxis allahu aladiina aamanuu. Rag baa minxo ka helay halkaa, ragna dee musiibay ka heleen iyo diin la'aan. Waa waxa uu Qur-aanku ina barayo. Waxaa shanaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ana ariiqa aljannati laysa mafruushan bilwuruud. Waddada loo maraa jannada roog iyo ubax kuma goglana. Waxay leedahay kurtimo iyo turunturooyin iyo boholo ka qodan iyo dhagaxaan iyo waxaasaa yaalla. Haddaad u barheerayso jannada waad heli, haddii kalena meel dhexaad ku jiiftaa miyaad ku halaagsami. Waa ka nebigula calayhi salaatu wasalaam, xufat innaaru, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Waxyaabaha nafta ku adag ayaa dayr u ah jannada, naartana waxaa dayr u ahoo lagu dayray wixii ay jeceshahay naftu. Marka haddaad daba raqlayso nafta, kanay jeceshay, kanay jeceshahay, midiba mid bay kuu dhibaysaa, dalaq u badanaysaa bohoshii naarta. Haddii nafta aad qabadsiiso waxay diidantay, naf la bixiyo, maal la bixiyo, wakti la bixiyo, jihaadkani uu ka mid yahay, jannadaad gelaysa. Saasaa Ilaahay uuna barayaa subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna buu le, miyaa iska malamalayseen jannada bustahoo isugu kaa laaban iyo burcadkaagood iska cunayso? Maya, ee waa waxaa la kala saaraya dadkii, ka sabraya, ka mujaahidka, ka kale. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa qisada ana almabaadi laa tamuutu bimowti alashkhaas waalaajaalu muqadara. Mabaadidu kuma dhimato qof dhinta. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Mabdiisu ma dhimanayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu isagu dhintay, idinkuna xambaara. Dumarkii dhex cararayey ee dhaawaca qaadayey ee waraabinayey mid ka mid ah ayaa lagu yidhi nebigii wuu dhintay, oo hadalladii dadkii maqlay ka mid ahaa, waa reer Ansaareed bahay. Marka waxay leedahay, dee hadduu dhintay idinku sooma noolidin, ku dagaalama wixii uu ku baaqayey ayay leedahay. Aayaadku markaa kaasi ka jawaabayaan. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidn illaahi kitaaban mu'ajala. Waa la isu dhiidhiibaya xaqa, marba qola ayuu Ilaahay ku cisaynaya subxaana wa tacaala oo sharafta iyo ammaanta iyo guusha ku helaya. Marka ciddii meesha ka baxday cid kalunba halkeedii soo buuxinaysa. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno qisada. Walilxadiidi baqiya, mustafaadaadka inta kale waxaynu ku arki doonaa in sha Allah dariska dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam,